Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha.
Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa daafaha caalamka iyo adduunka meel kastaad ka joogta. YouTube-ka subscribe, like iyo share ku dhufo. Facebook halka yaalana waa Facebookayga, inaad soo booqato isku day. Mudane iyo marwe wixii i taageersan Facebooka kor inaa inoo qaadaan, inoo share garaysaan isagana. Waay, muuqaalkana haddii kusoo galo inaad share garayso, adreska dhowr iyo toban jeer taabato, subscribe aad ku celceliso, dadweynahana meel fog aad gaadhsiiso. Waxaynu ka hadlaynaa mishimada kusoo socda Jamhuuriyadda Somaliland. In badan ayaa laysku dayey in la mishimo. Shirkii lagaga soo shaqeeyey kacdoonka magaalada Laascanood ama degmada Sool wuxuu ahaa mishin ka qayb qaateen dadka qurba joogta, beelaha Daarood u dhashay iyo dadka ku nool Etoobiya oo iyaguna meel weyn ka qaatay, si aan loo odhan Daarood baa idin xuko. Daarood haddii aad tahay waa inaad laydin xukumin oo Isaaq idin xukumin, maamul goboleed samaysta Soomaaliya hoos yimaada. Mishimadaas oo kale ayaa jira hore. Sidii loo wada ogsoonaa, dadka Laascanood gudaheeda lagu dilo waxaa mishinkaa laga soo fulin jiray dadka qurbaha jooga ee lacagaha soo dira ayaa mishinada laga soo fulin jiray. Waayo, muddo hal sane kasoo wareegtay waxaad xasuusataa inan yar oo lagu Laascanood dhexdeeda inta la dilay muuqaala laga soo duubay, oo geenyo iyo afar inan oo yaryar ay muuqaala kasoo duubeen. Inantaa yar, inan yaroo baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan Isaaqa, oo Laascaanood dhexdeeda kasoo duubi jirtay muuqaalo iyadoo Somaliland la joogta, aaryada mar la joogta, calanka Somalilandna sidan jirtay ayay ahayd. Waay, inantaa waxaa ka dambeeyey mishinkeeda oo nin intuu leef soo galay ka cadaystay nin baraha bulshada ka caana oo jooga gaar ahaan Jarmalka oo Kaysa Qabyaaladiin la yidhaha, inuu mishinka isagu fiiriyey, isagiyo rag kale lacag ay direen inantaa yare muuqaalada Laascanood gudaheeda kasoo duubaysana in la dilo, muuqaalana laga soo baahiyo. Waay, laakiin waxaa la yidhi ma aarsada urkii hooyadii buu ku jira. Inantii waa aarsatay, hablana Burcay ku garaacday, hablana Hargeysaa lagu garaaca. Taa waa la kala aarsaday. Haddana mishinkaasaan idinka warramayaa in qurbaha laga soo abaabulay. Waay, mishimadii hore wiilkii Hadraawi wixii lagu dilay waxaa laga soo abaabulay qurbaha, dad baa lacag lasoo siiyey Dhulbahantaa wiilkaa in la dilo. Marka la dilana kacdoonku iyo mishinku uu bilaabmo, siday maamul goboleed u noqdaan ka hoos yimaada Soomaaliya. Waay, mishinkii waa kaa maanta fogaaday ee halkaa maraya. Mishinkaa markii la fuliyey, mishinkaa mishin baa ka horreeyey daarodism oo lagu bilaabay Etoobiya. Mishinkaa mishinkii ka horreeyey daarodismka Etoobiya shirkii lagu wada galay ayaa waxaa lagu go'aansaday Sool iyo Sanaag iyo Cayn in ay ka noqdaan maamul goboleed Soomaaliya hoos yimaada. Sool iyo Sanaag iyo Caynna afkaa laga sheegtaa, laakiin waa deegaamo Isaaq ay degan yihiin, gaar ahaan Habar Jeclo iyo Habar Yunis. Waay, mishimadii o dhan way fashilmeen. Mishimada mishimo lamid ah ayaa kusoo socda Somaliland. Waxaa la doonayaa Somaliland gobolada waqooyi in ay noqdaan saddex maamul goboleed: maamul Isaaq leeyahay, maamul Dhulbahanta leeyahay oo Harti wada leeyahay, Dhulbahantiyo Warsangeli, iyo maamul Sabaroon leeyahay. Saddexdaasaa la doonayaa in loo qaybiyo oo kala jajab iyo qabyaalad maanta lagu sameeyo Somaliland. Waay, waxaa jira kacdoon ka bilaabmay waddanka ama dalka Somaliland, gaar ahaan Borama. Waay, caasimadda saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, beelihii degi jira, beelihii Samaroon, ciyaal yaryar oo 18 jir, 20 jir, 40 jir iyo dad u dhexeeya intaa ayaa waxay bilaabeen kacdoon mudaharaad ay kaga soo horjeedaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sita calan yar oo ay la yaacayaan oo ay leeyihiin waxaanu nahay maamul goboleed oo ah Awdal State. Magacyo caynkaas ay ku dhawaaqayeen. Waa dhalinyaro tiradoodu aada u badan tahay, gaadhaana ilaa 100 ilaa 150, wiilal iyo gabdho isugu jira. Waaya, meshinka waxaa laga soo fuliyey xagga wadamada qurbaha ragga jooga ee Sabaroonta, gaar ahaan Jarmalka, Faransa iyo Sweden, Switzerland ilaa Maraykanka. Dadka ku nool ee Sabaroon ayaa waxay u ololeynayeen muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascanood iyo SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la yidhaahdo oo aan jirinba aanay garanayn ayaa wiilasha Sabaroon u mudaharaadayeen iyaguna. Waaya, wiilashii Sabaroon waxa ay gaadhsiiyeen dadkii ku joogay Borama ee dhalinyarta ahaa in lacagayo loo diro, in la yidhahdo kamarada qaata, wariyayaal u yeedha, muuqaal la soo baahiya aad kaga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Somaliland idinka oo kacdoon samaynaya. Waaya, halkan waxaan idinku ambaqaadayaa wararkii oo dhammaystiran, bal daawasho wanaagsan. Waad u wada jeedaan dhalinyarta waa ilaa 100 ilaa 150 inta udhexaysa, waa dhalinyar ilaa 20 jir ilaa 15 jir inta udhexaysa.
Afka ayay raggu wada xidhan yihiin, indhahana waa ay qarsadeen, iyaga oo ka cabsanaya dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ha dhowto in xadhig uu soo haleelo naftooda ay khatar ku galaan. Laakiin waalidiintood kulama socda ee waxa weeye mission laga soo abaabulay xagga qurbaha iyo gaar ahaan dhalinyarta u dhalatay beesha Samaroon ee joogta waddamada qurbaha oo u durtay dhalinyarta lacag, yidhi soo baahiya muuqaalo aa mudaharaadaysaan. Waay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa dhalinyartan muuqaal labaad haddaan idinku tuso maanta ka mudaharaadaysay Boorama.
Markaa noolama iman karaa, waxaana calanka iyaguna waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kale maanta uga joognaa oo masarkee ka hadlaynaa inaan ka soo horjeedno waxaan dirta la dhaahdo. Annaga faa'iido kuma qabno. Waxa weeyaan dir maba rabno, maba rabno, dir ma rabno. Annagu Boora maana, Awdal State baana, calankaygana deeqa, calankayaga ayaana deeqa. Dhammaantiin waxaan leeyahay calankayagaasana deeqa.
Waa ujeedaan dhalinyartii mar la yidhi khudbadeeya oo khudbadda jeediya, dhalinyartii kamay caban cabasho, waxay soo gudbiyeen ma naqaano dir. Dir waa maxay? Wad ista dir? Dir waxa weeye qabiil, wow dhalasho, maaha wax layska dhigo. Wiil dira baa tahay, wiil Sabaroona baa tahay, wiil dira baa tahay, wiil Isaaqa baa tahay, wiil dira baa tahay, wiil dirdiri dhashay baa tahay.
Markaa noolama iman karaa, waxaana calanka iyaguna waa kaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kale maanta uga joognaa oo masarkee ka hadlaynaa inaan ka soo horjeedno waxaan dirta la dhaahdo. Annaga faa'iido kuma qabno. Waxa weeyaan dir maba rabno, maba rabno, dir ma rabno. Annagu Boora maana, Awdal State baana, calankaygana deeqa, calankayaga ayaana deeqa. Dhammaantiin waxaan leeyahay calankayagaasana deeqa. Awdal State kaasaan ayaan ku xukumaynaa dalka. Waxa weeyaan suldaan dambayna maamulayaa, dad kale oon ka maqaadanna ma jiro. Dhammaantiin waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo kasoo horjeedka direed iyo wax Boorama lagu qabanayo. Assalaamu calaykum.
Marka waxaa suukaya horqayaan inaan kasoo horjeednaa. Waxaan kasoo horjeednaa shirka laleeyahay waxaa lagu qabanayaa Boorama. Shirkaa dira annagu hadda laga bilaabo dir ma nihin, waayo dir ma doonayno. War magaalooyin baa badan oo jira, shirkaa ha lagu qabto. Ma fahantay? Jirka shirkaa raalli kama nihin. Dir hadday sheegteen magaalooyin kaloo badan baa jira, ha lagu qabto dir. Ma fahantay? Markaa dirka waan kasoo horjeednaa, waa kasoo horjeediin. Dir ma nihin, ma ogolin.
Calaykum. Horta dhammaantiin waa idin salaamay, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Awdal. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inaana jirin wax dir la idhaahdo oo gobolka Awdal lagu qaban karaay. Dirnimada lagala soo baxaya jeebka marka danta la leeyahay annagu ma ogolin, umana baanin, mana doonayno. Waar dirnimo haddii la doonayo, Etoobiya waatan, Etoobiya ha tagaan, meel kale, magaalooyinka kale dirnimada sheegtaba ha tagaan. Annagu wax dir la idhahda mana ogolin. Meel kuwayagii laga eriyo loo diiday inay imaadaan, annagu ma doonayno ku kale inaa lagu soo dhaweeyo. Waar qori baanu qaadanaynaa, waar qori waan ka naqaanaa, qori waan ka naqaanaa wallaahi.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, khaasatan dhalinyarta ay midaysan shakhsiyadda qadiyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan kala hadlayaa shirka lagu qaban doono Boorama la leeyahay. Annagu awal annagu wax aan ogolnahay oo shir lagu qaban karaa maba jirto. Annaguma maantaanu dir noqonnay? Awalba dir manu ahayn, cidna cidnala tirsanayd ma jirto. Adeer, waxay howlaha iyagii oo dhanba baarkin bay fadhiyaan. Annagu wax shir oo lagu qaban karaa Boorama mana ogolin. Dir way buuxdaa, dir way buuxdaa, dir ha lagu qabto dhulalka kale.
Hoos ka sii, kor ka sii, ku ku dhibci, ka habee, waxa weeyaan ku dhibci, ku dhibci. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qalasyada dhalan, waa qalasadii aad dasheen. Aad iyo aad baan Qalas TV ugu mahad celinayaa. Waxa weye mahad Ilaahay waxaan ugu celinayaa maanta inay dad yar saa noogu jiraan oo waxa weye jamaahiirtii ay ku hareeraysan tahay ilaa Hiil Walaal. Waxa weeyaan oo Sool iyo Sanaag waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadime la yahay goda hubkaasina waxa weeyaan hadiyadda in si dhaqsaa looga guddoomo ayaan Ilaahay ka rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Maanta waa maalintaan sugayey. Waxa weeyaan awal ana ooyaya maan halka fadhisan murugaysan ma ooyo. Waxa weeye annaga gabdhihii baanu nahay qadhoon lama rujiye daraawiishada raggooda abidka dhinac dagaalami jiray, halka iyagu barooranaya ooyayaan.
Oo ba'ay ay leeyihiin afar baa hadhay iyo shan baa hadhay. Anigu waxaan leeyahay kii dhinta, maasha Allah, shahiid buu ku dhintay. Waxa weeyaan qorigana waan ka gudub qaataa, waan ka daba dagaalamaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradiina kuwii hore shahiiday iyo kuwiina waxay hadda aynu halkan ku sugannahay, shahiid baynu ku dhimanaynaa, jannada ha loo tartamo baan leeyahay. Guul iyo gobonimo. Qalas TV, aad baa u mahadsantihiin. Guul SSC, guul Hiil Walaal, guul kulligaan, guul, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah.